Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenay warbaahinta B2. Qodobada ugu door karoon caawa aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo faray in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadka ku nool gobolka Awdal. Golaha Wasiirada oo ansixiyay heshiiska iskaashiga shaqada ee Soomaaliya iyo Turkiga. Shirka qorshaha ka hortagga iyo xakameynta cagaarshowga oo lasoo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kulmay dhigiisa dalka Talyaaniga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo gubaya gargaar gaaraya boqolaal tan. Waa habeenimo Khamiis ah, Jimcona soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad 2025. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan waxaa nala diyaar ah waryaheena Xamdi Faarax Xuseen.
Mahadsanid Abuubakar Muuse Kuulow. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Talyaaniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku jooga dalka Talyaaniga. Wafdiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa buuqday taliska guud ee ciidanka dalka Talyaaniga, waxaana ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka dalka Talyaaniga Jenaraal Luciano Bertolano iyo saraakiil kale. Odowaa ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka dalka Talyaaniga iyo saraakiishiisa kale ee taliska, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ciidamada labada dal. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha taageero dowladda Soomaaliya, waxaana Talyaaniga magaalada Muqdisho ka joogo saraakiil iyo askar u badan tababarayaal. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiiska iskaashiga shaqada Soomaaliya iyo Turki. Abuubakar Muuse Kuulow ayaa faahfaahinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada shaqada, shaqo-siinta iyo horumarinta awoodda shaqaalaha ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kulanka ayaa lagu meelmariyay heshiis si gaar ah diiradda u saaraya horumarinta xirfadaha shaqaalaha, kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, yareynta shaqo la'aanta iyo xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ah ee labada dal. Heshiiskan ayaa markii hore ay labada wasaaradood kala saxiixdeen sanadkii 2016-kii, balse weli si buuxda looma hirgelin. Ansixinta maanta la sameeyay ayaa dhabaha u xaaraysa in heshiiska si rasmi ah loo fuliyo, iyadoo laga filayo in uu wax weyn ka beddelo xaaladda shaqo la'aanta dalka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa jawaab kulul u diray Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey war-saxaafadeedkii Puntland ay ku diidaneen jiritaanka maamulkaasi, iyadoo ku eedeysay Puntland in ay ku xadgudbayso rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bayaanka uu ku saxiixan yahay musharaxa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kana mid ahaa aasaasaha maamulkaasi, ayaa lagu sheegay in uu maamulku ku dhashay rabitaanka shacabka, kadibna go'aan ay si xur ah u qaateen 6dii Febraayo 2023-kii, iyagoo maray hanaanka bulsho iyo mid wada tashi oo ku salaysan xurnimo iyo nabad. Dhismihii maamulka SSC Khaatumo wuxuu ahaa mid si buuxda u matalayo rabitaanka shacabka deegaanka, waxaana si rasmi ah u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Cabdirasaaq Khaliif. Guud ahaanba dhegaystayaal, warkeena habeen qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.